Dadkiinna iyo deegaankiinna taladuu qaba wax ka qaba, imaada, wixii aad haysaan noo sheega.
Lafta Gareen oo Baydhaba ugu yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala federaalka. Ololaha doorashada madaxweynenimo oo toos uga bilaabatay Baydhaba. Xisbiga Nabadii Nolol oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Baydhaba iyo xogta Fahad Yaasiin oo musharax madaxweyne ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa Baydhaba uga yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku matala dowladda dhexe ee federaalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu qaadayaa tallaabooyin siyaasadeed oo si toosa uga hor imaanaya qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana mar kale uu dib isugu yeeray xildhibaanada heer federaal ku matala maamulkiisa. Lafta Gareen u yeeridda xildhibaanada Koonfur Galbeed waxa uu ka leeyahay laba ajande oo waaweyn, kaas oo uu rabo in siyaasadda uu kusii joogo. Ajandaha koowaad ayaa ah in uu muujiyo awood siyaasadeed, waxaana arrinta lagu micneeyey qorshe ay ka tashi oo Lafta Gareen uu soo hindisay, taas oo uu rabo in ay si toosa ugu midoobaan Lafta Gareen iyo xildhibaanada federaalka in doorasho aan heshiis lagu ahayn aysan ka dhicin deegaanada maamulkaasi. Ajandaha labaad ee Lafta Gareen ayaa ah in xildhibaanada Koonfur Galbeed dagaal siyaasadeed galaan dowladda federaalka si ay uga mashquuliyaan danaha uu leeyahay, islamarkaana dantiisa uu u fushado. Waxaana buuqa siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay furayso ay ku dooneysaa inay ku majaxaabiso dadaalada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Yeeritaanka Lafta Gareen ee xildhibaanada federaal ku matala maamulkiisa waxaa durba ajiibay in ka badan 25 xildhibaan, sida xogtaan helino ay sheegayso, maadaama in ka badan 70 mudane ay labada aqal ee baarlamaanka ku matalaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Lafta Gareen uu muujinayaa awood siyaasadeed maadaama uu haysto tirada xildhibaan ee state ka soo jeeda ee ugu badan dhanka dowlad goboleedyada, waana awood kale oo markan ku doonayo inuu kula gortamo kooxda Villa Soomaaliya joogta. Waxaa socda qorshe Lafta Gareen uu ku doonayo ku dhawaaqista guddi doorasho oo ka madax banaanka Villa Soomaaliya, kaas oo agaasimi doona doorashooyinka heer maamul, si gaara baarlamaanka iyo madaxweynaha. Hase yeeshee dhanka Villa Soomaaliya waxay wadatay qorshe ay ku dooneyso in doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo dalka. Haddii madaxweyne Lafta Gareen uu ka dhiga adeego qorshahaasi uuna qabsado doorasho isagoo u gaar ah, waxay taasi wiiqaysaa dadaalkii siyaasadeed ee muddo soo socday ee Xasan iyo kooxdiisa oo xitaa sanadaha u badinayay kooxda Villa Soomaaliya joogta. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in uu jiro khilaaf iyo xurguf hoose oo ka dhex taagan Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan, laiskuna fahmi la'yahay maareynta iyo qaabka howlgal ee ciidamada Midowga Afrika ee jooga gudaha dalkan Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa hadda ku maqan magaalada Nairobi, halkaas oo uu ka bilaabay dhaqaaqyo kulamo siyaasadeed, waxaana ololiis doorasho uu dib uga soo bilaabay magaalada Nairobi si uu uga soo ekeeyo Baydhaba, isagoo halkaasi kula kulmi doona ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku nool Nairobi, sida ilowreydo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Lafta Gareen oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya, Steen Sonne Andersen. Madaxweyne Lafta Gareen oo kulanka ay ku helinayeen wasiirka qorsheynta, wasiirka gargaarka, agaasimaha madaxtooyada iyo la taliye sare xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa la isaga wareystay mashaariicda socda ee dowladda Denmark ka wado guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidii loo xoojin lahaa mashaariicda iyo taageerada dowladda Denmark ay siiso maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo. Waxaana Lafta Gareen uu beesha caalamka ka gadayaa in xilligan ay soconayn doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka, maadaama uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa, sida la sheegay, siyaasiyiin iyo rag ganacsato ah oo ku taageeri doona Lafta Gareen ajandaha siyaasadeed ee uu xilligan wato. Qorshihii Villa Soomaaliya wuxuu markan u muuqdaa inuu meel cidla ku dhammaanayo, sida ilo wareedyo kala duwan oo la helayo ay tilmaamayaan.
Koonfur Galbeed u taagannahay, dhallinyartaasaan u taaganahay.
Waxaana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu doonayaa in uu si weyn uga adkaado dagaalka siyaasadeed ee wakhtigan ay kusoo qaadeen kooxda madaxtooyada Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Lafta Gareen iyo maamulkiisa Baydhaba ayaa si toos iyagu u diiday hirgelinta hanaan siyaasadeed oo iyagu gaar u ah oo kooxda Villa Soomaaliya joogta ay wadato. Waa ay sii kala furanayaan Lafta Gareen iyo madaxtooyada, waxaana Cabdicasiis Laftagareen noqonayaa madaxweynihii maamul goboleedkii saddexaad ee si toos isaga diida ajenda siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa ay wataan. Lafta Gareen ayaa isagu shuruudo ku xiray haddii doorasho qof iyo coda la aadayo in xilal kale laga qaado shakhsiyaad ay is hayaan oo dowladda xilal muhiima ka haya, sida wasiirka difaaca Cabdiqaadir Axmed Nur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka.
Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, oo uu sheegay inay yihiin labada shaqsi ee karkarinaya hadda ololaha siyaasadeed ee ka bilowday magaalada Baydhabo, sida hadalka ay u dhigeen. Laftagareen ayaa cadaadis weyn hadda saaraya Madaxtooyada Soomaaliya. Haddii dhinaca kale u beerana, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay dadaalkii siyaasadeed ee Xasan iyo Xamsa ee muddo sanadaha ay soo wadeen. Buuq siyaasadeed ayaa hareeyay doorashada dalkan ka dhici doonta 15-ka May 2026, oo hadda ay u muuqato in durba ay bilaabatay xodxodashadeeda. Inkastoo Villa Soomaaliya ku adkeysanayso hirgelinta hannaan doorasho oo dadka ay wada jecel yihiin, balse qaabka loo qabanayo doodii ay ka taagan tahay. Mucaaradka dhankooda waxa ay taageero siinayaan maamulada qaarkood si ay uga soo horjeestaan qorshaha dowladda, waxaanay u muuqataa in la kala boodi doono isku hursanaanta siyaasadeed inay dhammaan doonto waxa ka dambeeya bartamaha sanadkan, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filaya in Baydhabo uu tago si Laftagareen uu qanciyo, ayay leeyihiin ilowreedyo kala duwan oo xogtan inoo xaqiijiyey. Dhinaca kalena, ololaha doorashada madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa uga bilaabatay magaalada Baydhabo, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in Laftagareen iyo musharax kale ay si weyn isku hayaan. Wasiirkii hore ee Maaliyadda Soomaaliya Fargeeti ayaa ciidamo iyo hub la tegay magaalada Baydhabo, isagoo si cad u sheegay in doorasho la qabanayo, haddii kale Laftagareen awood ciidan ugu saari doono. Dhanka Laftagareen waxa uu bilaabay ololo, inkastoo uusan dooneynin inuu tartan la galo qof kale, balse malxiis isagu uu samaysto. Ololaha ayaa hadda sii xoogeysanaya, Baydhabana waxay u muuqataa inay gelayso mid lamid ah xaaladda Muqdishada ee ku jirto, taasoo si weyn laisugu qabsan doono nidaamka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya uu aadayo iyo dowladnimada dalkan Soomaaliya hadda u muuqata in haadaanay kasii dhacayso. Laftagareen wuxuu ku adkeysanayaa isagu inuu qabanayo doorasho ka madax bannaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, taasna uu ku doonayay mar kale kusoo laabto xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo xooggan ayaa laga dareemayaa Baydhaba. Hoteelada waaweyn ee magaalada ayaa mashquul badan laga dareemayaa. Siyaasiyiin ayaa weli iyagoo sugaya in dhabaha siyaasadeed ay ku biiraan si loolanka ay usii xoojiyaan. Waxaa la filayaa in amare ay soo baxaan oo ku aadan ammaanka Baydhaba, xayiraad la saaro mucaaradka iyo in mar kale uu bilowdo loolan siyaasadeed iyo dagaal toos oo dhex mari doona ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Dhanka xisbiga Nabad iyo Nolol, dhaqdhaqaaqii xooggan ayay bilaabeen. Koonfur Galbeed ayayna aada u beritaarayaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu rabaa in uu Koonfur Galbeed mar kale ku dhiso Laftagareen si uu uga helo damaciisa siyaasadeed ee ku aadan kursiga Villa Soomaaliya ee 2026. Dhanka Fahad Yaasiin waxaa la xaqiijiyey in musharax uu yahay mid ka mid ah maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo inuu yahay musharax madaxweyne, inkastoo aan la xaqiijin rasmi ahaan halka musharaxnimadiisa ay ku beegan tahay. Siyaasadda Soomaaliya aad bay u qasan tahay, loolanka siyaasadeedna wuu sii xoogeysanayaa, halka Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana ay wataan hadaaf siyaasadeed oo u muuqda inay si weyn u hirgelinayaan xitaa haddii awood ciidan ay noqoto. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.